Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la dhowro midnimada iyo isku xidhnaanta qaaradda Afrika si looga fogaado dhaqdhaqaaqyada gooni iskutaagga ee isku dayaya inay abuuraan kala qaybsanaan dhibaato ku ah midnimada qaran ee dalal kala duwan. Wasiirka oo hadal ka jeediyey shirka taageerada Midowga Afrika ee hab siyaasadeedka Qaramada Midoobay ee muran goboleedka Saxaraha oo ka qabsoomay magaalada Marrakech ee dalka Morocco ayaa sheegay in Midowga Afrika uu leeyahay sharciyo iyo siyaasad joogta oo ku suntan muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada iyo badqabka dowladaha iyo dhowridda awoodaha dadyowga qaaradda. Shirku wuxuu soo saaray warmurtiyeed dhammaan wadamada ka qayb qaatay ay ku heshiiyeen. Intii lagu guda jiray shirka, Wasiir Axmed Ciise Cawad waxa uu kulamo kala duwan la yeeshay dhigiisa wasiirada iyo wakiilo diblomaasiyadeed oo ka socday wadamo kala duwan oo Afrika. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.